Shaqa ma helo. Sigaarka ka cabaahu la mid waaye. Micnaha qofka waxaa laga rabaa ugu yaraan inuu garyar reebto, abuxadiis ou yahay, surweelku u gaaban yahay, shafqabo uu yahay, waa lagu aaminaa markaas. Lagu aaminaa, dukaanaa lagaaga tagaa adiga. Kaamirad kuma xirno, wax kale kuma xirno. Nin muqaadaraad le inaad ahayn waa dukaana la iskaga kaa dhiibaa camiran. Lacagta adaa qaadaysa, adaa xisaabinaysa, hadhow kaashka hayda lagaa qaadaa, waa laguu soo istoogaa bis. So hadalka meel baan uga socdaaye, dadka micnaha maafiyada ah oo aan shaqaynaa ku badan meesha, xarfaan aha ku badan oo qoryahooda wata oo South Afrikaanka tuugada ah la shaqaysta. Marka ninkan odagaa hadda waxaa loo haystaa labadii ninoo dhaawacantay. Waxaa la leeyahay maadaama dhallinyaro Habargidir ay ahayn xafladda soo weeraray, adigu guddoomiyaha aa ahayd, aan kugu aqabannay labada ninoo dhaawacantay, adaa xarfaantan u soo diray. Asaguna wuxuu degan yahay shacabkaygii oo xanaaqsan aa inii soo daatay, anigu waxba inkama hadlayn. Dhuluq dhuluq, xaaladdii kilkiloo way tagtay, locationa la iska wacday. Habar Gidirtii difaacay ku jiraan hadda. Ninkii qori sharciyaysan wata qorigiisiiyu kilkisha ku wataa, kii mid lacaga haysta wixiisoo la soo baxay, soo wada baxuu taagan yahay. Sukaaya keen haddaan waxaan ka dilin. Yaa Ilaahay, walaxaa la waraa Abgaalka kali yeele. Marka hadalka meel baan uga socdaaye, Abgaalaydan iyo Xawaadlahan waxaa waalayaan la yaabana. Mariixaana fuustadan soo riixay, Abgaal iyo Xawaadlaha ku dhexdhacay. Fuusta Mariixaan soo riixeen ay ku dhexdhaceen, maalin iyo leyl god bay ku dhacayaan kuwani. Anaa wiilkaan legend waaye, ha laga dheeraado. Anu waa inii sheegaya, ninkani waa nin legendaa. Waxaa weeye Maxamed Talyaaniyaa la yidhaahdaa. Anigu intaan ka warqabo waa guddoomiyaha jaaliyadda. Nin ka firfircoon oo Soomaaliyana ma jiro Koonfur Afrika. Haddaan qabiilka xagga iska dhigno, shakhsiyaddiisu waxaan xasuustaa ololaha nadaafadda asagoo qayb ka ah oo magaalada Mayfair, xaafadda Mayfair, dadka u olo oleeya nadaafadda iyo laamiyada in la clean gareeyo iyo waxaas ayaa mataqaa asagoo ugu campaign gareynayo, dhar uniform oo wataan anigu arki jiray. Waxaan arkay, waxaan ogaa Durban nin ku geeriyooday Durban. Durban iyo waxaan u malaynaa waa masaafo dheer, waa corner to corner, waddanka geeskiisa geeskiisa waa. Johannesburg inta ka tago oo Durban ugu tegay, tacsi ka dhacday, wax ka caasayey maaragtay, dadkii dilay wax ka raadinayey. Ninkaan marka nin oo dadaal badan waa. Guddoomiyaha ha la ixtiraamo, yaan lagu fududaanin ninkaan. Anu waxaan leeyahay tala ahaan in ku siinayaa, dad qabyaaladdu ka badatay oo limitationkii dhaafay, qabiilka xataa heerka aa maraysiin, maqaayadaha inaan cunto la isla cunana maraysiin. Waa ina oga aniga 10 sanaan jooga, aniga 10 iyo dhowr sanaan jooga meesha, ciduu iga sheekay maysa. Anoo ilmo yaraan soo galo, garba lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, waana tusi karaa. Soo markaan soo galay intaan la ekaa, laa ilaaha illa Allah, bogiyo beerkaa isku haydha garaani, wax yaroo fiijaaraan ah aw ma heli karaa boy sawirkii aw ne markaan soo galaana tusee fiiri garmaya ugu yaalla waryaa xanaaqsana, subag caadiyaan leeyahay, jaakad yaro qolofaa la wataa, 2009-kii waayne. Haye haye, wayaalka jaqabsada noocaas inaa usoo jabtaa la rabaa. Niraga waa kii soo jaba goobo geesgeesa u socdaa buu 2009-kii la marooya, swimming pool lasku sawiraya, qola meel biyo iska taalanta la iska agmo. Marka reer Koonfur Afrika halkan baaqa uga dirayaa, baaqa aan kaga dirayaa wuxuu weeye kala dhaca dad masaakiina oo gaala iyo madow kor ka ilaashanaysaa tihiin, heer aa isdagaashay. Nabadda dadku waa boring waaye. No, you like it inaan ini dhaho naclad baa bihin ku taalla, Habargirisaa loo taaba kara inaan dhahaa jeceshiin, laakiin not like that. Meeshaan waddanaad timaadeen, shuruucaa ka jirta, lacag baa laydinka wada qaadanaya adinka dhan. Ninkan safaaradda aqoonsan Maxamed Talyaani waxaa weeye, waxaa aqoonsan mataqaan dowladda Koonfur Afrika oo saxiix ka haystaa, UN-ta aqoonsan. Waa ninkan dhubuqdhubuqda iyo waxaan iyo quuruwaaga iska dhaafa, quuruwaaga joojiya, ictiraafa guddoomiyihiinna, guddoomiyihiinna ictiraafu. Shaashadda garaaca adinkuna maxaa ii daawanaysiin? Naclaanka oo luwaaye, shaashadda kor u qaadano. Quuruwaaga dhaafa. Maxamed Talyaani waa la jalla dhalay, waxba ka waayi maysiin. Waa nin firfircoon oo energy badan ku qaata. Anigu ninkaas waa aaminsanahay, waa ixtiraamaan u hayaa, anu ninaan isdhaqaano ha sida caadiga ah. Intaasaan uga gudbayaa Maxamed Talyaani iyo reer Koonfur Afrika iyo reer Mayfair. Nabaddu dadkay ayadaa mataqaana dadku u baahan, nabaddu cidna uma baahno.
That's what I'm telling you. Locationada dadka aa ka wacaydiin iyo qoryaha aa aruursanaysiin iyo hubka isku aruursanaysiin, madowga iyo dadka cadowga ah in kusoo duulaya ku jeediya. Dad Soomaaliya tihiin, kala xishooda. Ninkii irsaaqad goobanaya yuusan inka orukacsan. That's what I'm telling you. That's my advice. Taladeeda ugu dambeydana siinaya waa intaa. Dad alxaw jecel iga haydaa tihiin, waqti badan aan soo wada jabnay. Waxaan u gudbayaa reerka la yidhaha Mursade. Mursade maanta waa ka dhaansanaya, igu qaata. Qabiilka kaliya oo aan bakeeri biyaa isku quurinaatiin, bakeeri biyaa, bakeeri biyaa iskuma quurtiin, walaalayaal. Bakeeri biyaa iskuma quurtiin. Sababta i weydiiya, sababta i weydiiya, sababtu maxaa waaye? Dhaha maxaa waaye? Waaye aa saas u leedahay dhe? Waaye, waaye garyaqaan, saas maxaa ka wadaa? What's your problem dheh. Nagaya foolfool xataa qol ha iga soo furto, maxaa iga galaane? Sababtaa inii sheega. Nin la yidhaha Qabshacsade oo lajana oo u dakanoobay, runta markaa inii sheego, magaca Murursade karla kabar jabsha, asagoo halkaas tuurtaa lagu dhegay, waa la soo daayey. Markii la soo daayo bannaanka yimid, midigiyuu soo galay. 7 sano soo laqay. 7daas sano oo maqna oo xirnaa, hal maalin codkiisu miidiyahan kama dhex bixin, uu ku dhex wareegayay. Saamaynta uu leeyahay, libaax umaadna dirin, yaanyuur umaadna dirin, bandhig umaadna samayn la yaqaano, xitaa qolkumaadna soo dhoweyn, warqab shaxsada hogaamiya soo dhow umaadna dhihin, mataqaan weelka u samaydeen male. Meeshaa la wada fadhiyaa. Rigat magaca waa ka hara uu yidhi saaxiibiya hilib la sheegtaa. Fiiri, macnaha ninka inuu adinka ina caayo maaragti. Wallaahi bilaahi tallaahi, fiiriya, waxaas dhaqan maaha nimayo. Rag tolaanaay, curadkii dhammaaya Hawiyaa tihiin. Waxaas gobonnimo maahan, sharaf maahan, wanaag maahan, ehelnimona maaha. Qofka inii dadaala ina sharfa waxa waaye saas ma qabato, ma qabato. Canaan lee waaye, caay maahan, waa ina canaananoyaa, canaan lee waaye. Tale tolka yaan layga xumaanin. Anigu waa ina wataa dad dhiiga ilaahay waxaan ka qaaday. Canaan lee waaye. Qabshaxsade sidaas ma qabato. Waxa weeye arrintaas gadaal ha la iskugu laabto, gadaal ha la iskugu laabto, odagaana ha laga soo garbaxo. Qabshaxsade taa ma qabato, ha laga soo garbaxo odaga. Black Mamba in the building. Black Mamba, waxba aniga bololayd iyo xun iyo waxa dhuuntaa igu qoy walaalkay. Dhuun qoyskaas aniga ma rabo. Black Mamba. Qabshaxsade, adig iyo liigooni halkaan ta timaadiin inaad ku dhawaaqdiin waayo odaga, inaad soo dhoweyn edab daran beesha Mursada uga keenaysid. Iga daa in adeers. Waxaasu ma ahan tolnimo, maahan saaxiibtinimona maaha. Ma qabato ninka raggaa intaas niyo runtaa fiican niyo. Ani nin ragaa aan rag yaqaana ani gabar baa ii malaysaa, adi haruud u marsanta aniga mise qaniisaa ii malaysaa? Arrinta halkaasaan uga harayaa Qabshaxsade. Arrin kalena waa inii hayaa oo ragga qaar laabtooda qaboojinaysa. Ragga qaaraa qalbiga u degaa, qalbigaa u degaa ragga qaar si toos. Dad badanoo wax daawo jirana xoogaa waynaxa oo aan waxba laga hayn way yara xanaaqayaan ay leeyihiin. Telegram ninkii iska lahaa waa la xidhay, waan dacweyne. Markaan ragga odayaasha ahaa waswaaskoodii iyo problemkoodii iyo markaan dhinac fiirinay annaga un markay problemku nagu socdo, ninkii aan dacwad ku furnay Telegramka lahaa. Soo fiiriya maanta macnaha aaladaha caalamka. Odag wax ma baranaad leedihin. Ninkaan waa isu kiin dhamaala, adinkaan inaan ka qosliyaan rabaa. Aniga duuraan iska dhigo, nin wax bartaan ah, fahan, nin wax bartaan ah aniga, nin wax bartaan ah. Twitterka yaan aqriyaa dacwadaan dir xalay.
Email qoray 8 saac oo habeenimo. Sidan xal maahanaan idhi. Rag waaweyn oo odayaal Hawiya sheeganayo, futa baholo leh, futadooda ay xilaacaydo bilig, futo iljabayda ay habeen kasta iga soo horbaxayda, wallahi aan u dulqaadaynayn. Xalan go'aan qaatay. 8 saac iyo baran kombiyuutarka kor tagay, bal xabad sigaaroona sanad cabinna waa shita. Waa fakeray, email edab daranoo kululaan diray. Baariis isagoo jooga qartab waa la ii qabta. Ha, hadda waa kaa